Bismillahi Raxmaan Raxiim. Magacaygu waa Khadar Xuseen Cabdi. Waxaan ahay xogayaha guud ee xisbiga Wadani. Waxaan joogaa xarunta dhexe ee xisbiga Wadani. Waxa run ahaantii intii muddo aba aan ka fikiranay inaan sameyno website xisbigu leeyahay oo dhammaystiran oo adeegyo badan oo run ahaantii xisbiyadu ay u baahan yihiin leh. Arrintaas waxaa naga qabsaday caqabado fara badan oo run ahaantii ay ka mid yihiin inaanu helo cid fidisa adeeg ay ku sameynayso website leh dhammaan featureska aanu u baahannahay, oo marar badanna inta aanu sameynay websiteyo ay noqon waayeen amaba qualitygii aanu u baahnayn iyo tayadii aanu doonaynay ay noqon waayeen qaar leh, taasoo nagu kaliftay inaanu hore ugu dhici weyno inaanu mar kale sameyno website. Run ahaantii waxaa aakhirkii aanu isbaranay Elays oo ah company sameeya websiteyada, jaarna aanu nahay. Markaanu sheekaysanay ee aan competencekoodii iyo xirfadoodii ku qanacnay, waxaan go'aansanay inaanu iyaga ka qaadano inay noo sameeyaan. Waxaanay noo sameeyeen website aanu maanta hawada gelin doono oo run ahaantii ah website dhammaystiran lehna adeegyadii aanu u baahnayn oo dhan. Websiteyada xisbiyadu waxa ay kaga duwan yihiin websiteyada ganacsiyadu ay samaystaan waa website leh meelihii dadku ay iska diiwaangelinayeen, isagoo aan database kale oo uu ku xidhan yahay aanay jirin, isla markaasna leh meelihii dadku ay tabarucaadka xisbiga ka sameynayeen iyo donationka. Waxa aan ugu duubaynaa maanta fariintan qanacsanaan run ahaantii aan ku qanacnay marka la eego timelinekii ay noo sheegeen inay ku sameynayaan iyo after sale servicekii oo supportka ayna siinayaan ilaa hadda noo socda, oo technical support ay bixiyaan, securitygii website-ka oo ah run ahaantii midaanu iyadana aad iyo aada ugu qanacnay, shaqaale ay noo tababareen si ay shaqaalahaasi noqdaan qaar farsamo ahaan website-ka uga shaqeyn kara, diyaarna ay noo yihiin inay website-ka noo sii wadaan. Marka runtii waxaan aada ugu faraxsanahay company noocaasi inuu reer Somaliland ka jiro. Guul iyo wanaagna aan rajeynayo. Aad baa mahadsantiin.